SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgala u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa.
Waxaan si gaara halkan noo sheegayaa, waan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta meel fagaaro ah oo madal ah hadal badan, khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Inta aanan khudbaddaas qodobada aan rabo inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno, ku garnaqno, ku faahfaahiyo, inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan mahadiyo, bogaadiyo howlgalkii argagixisada lagula dagaalamayey, buuraleyda Calmiskaa lagula dariirayey, muddo socday, haddeer 4 bilood ah socday, guulo fiicfiican laga gaadhay, ee wax fara badanina dhiman yihiin. Haddana uu madaxweynuhu dhexda u xidhay dadka deegaanka Puntlandna uu ka codsaday in suunka la giijisto. Waxaan ku idhi kabaha suunka dambe la xidho, halgan kale oo hor lena loo diyaargaroobo iyo buuro kale oo hor leh. Waa mahadinayaa madaxweynahana, waa bogaadinayaa inuu hogaamintiisa uu xoogga ku saarayo xagga amniga. Intaa markaan kaga imaado madashii la joogay, ereyada ku habboon, madaxweynuhu meel madal uu ka khudbadeeyey, saddex dhinac bay khudbadiisa aan ka soo qaadanayaa. Midi dowladda federaalka ah bay taabanaysay iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo gogoshii madaxweynuhu ku baaqay. Ta labaadna waxay taabanaysay SSC Khaatumo. Ta saddexaadna waxay taabanaysay hadal uu maamulka goonigosadka ku tuuray. Saddexdaas mid wax badan ka dhihi mayno oo tow federaalka ka yidhi warkeedu waa iska urursan yahay oo gogoshaas madaxweyne Xasan baa dhigay. Barashar badan iyo cadaadis badan oo dunidu ku saartay baa jira iyo saaxiibaha Soomaaliya inay qabsoontaan loo madlan yahay oo waqtigeeda iyo waageeda hala gaadho. Hadduu madaxweyne Siciid yidhi Soomaali ha isu timaado oo ha la isu yimaado, odayeyn waa laga rabay Siciid oo waa ku mahadsan yahay. Hadda ka horna hadal odayeyna waa yidhi, laakiin sida wax loo yidhaahdo in wax loo qabtaa ka qurux badan, hadalka afka laga yidhaahdana ficilkaa ka miisaan badan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Shan qodob Khaatumo uu ka yidhi markaynu usoo gudubnay ee aada dhegihiina ku maqlaysaan, marka la eego faylka SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, shan qodob baa laga dhowrayay. Shantii qodob madaxweynuhu, anigoon madaxweynaha dhaliilaynin oo xagxaganaynin oo runtii xurmo iyo ixtiraam badan u hay, shantii qodob ee laga dhowrayey shantaba waa gees maray. Qodobadan uu ka dhawaajiyeyna dhib ma laha, wax eedahoo hadda lagu xagxagto oo uu yidhi ma jiro. Hadalkan ah miyaynu wada tashanaa, tashadana nagu filan haddaad tidhaahdaan waa yeelaynaa, aan wada tashanan haddaad tidhahdaanna waa yeelaynaa uu yidhi, hadalkaasi dhib ma laha, hadalkaasi wax dhiba ma laha. Wareedhe ma wada tashanaa mise gaar baan u tashanaa hadduu yidhi, keliya waxaynu isweydiinaynaa maxaa bahasha halkaa gaadhsiiyey. Laakiin hadal deelqaaf ah oo ama SSC Khaatumo wax loo dhimay ama sharafkeeda meel lagaga dhacay ma aha. Laakiin hadalkii la filayey ma yahay mise ma aha, halkaasaan rabaa inaynu ka istaagno. Shanta qodob ee la dhowrayey ee khudbadda madaxweynuhu aysan taabanin waxaa weeye: kow, inuu darisnimada SSC Khaatumo ka hadlo waa laga dhowrayey, halka uu ka hadlay darisnimada SNM oo aysan darisba ahayn. SNM iyo Puntland ood wadaag ahayn, dhul dhowr boqol oo kilomitir oo SSC Khaatumo u dhexeeyo. Doolaalada madaxweynuhu yidhi darisnimo ha lagu dhaqmo, kan ha la sameeyo, ganacsiga ha la isweydaarsado, jidadka hawsha uu ka hadlay, waxaan is idhi markaan sii dhuuxay warmada hadalkan Somaliland uu yidhi baa carabku kaga dhacay SSC Khaatumo ujeeda. Marka halkaa uu madaxweynuhu yidhi Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan waxaan ku nabad ku wada noolaano, sidan weeye, kan weeye, sharaxaadda uu ka hadlay waa sharaxaaddii ku habboonayd inuu SSC Khaatumo halkaa geliyo.
Halkaasaynu u gelinaynaa, waa ka ilduufay baan leenahay magaca afku ka xaday madaxweynehe, halkaas aynu SSC Khaatumo u dhigno. Taataasaan ugu cudur daaraynaa, waa laga dhowrayo, madaxweynaha kama soo bixin. SSC Khaatumo wada noolaanshaheeda, darisnimadeeda, waxa ka dhexeeya inuu halkaas u dhigo way ahayd, halka bedelkeeda SNM u dhigay. Waay, qodobka labaad ee madaxweynaha laga sugayey, sida weynna loo saadaalinayay, Soomaali oo dhanna hadduuba Khaatumo soo hadal qaado laga dhowrayay, wuxuu ahaa dhowaan wufuuddii awoodda lahayd ee timid ee dowlad goboleed buuxa loogu dhawaaqay, talow madaxweynuhu muxuu ka dhihi doonaa baa la islahaa, laakiin ma soo hadal qaadin. Arrintii waaqiciga ahayd ee la islahaa muxuu ka dhahayaa ma soo hadal qaadin. Waxaana ignore garaynta loo yaqaan weeye. Wuxuu ignore gareeyey madaxweynuhu uusan madashaa ka sheegin arrintii dowlad goboleednimada buuxda SSC Khaatumo loogu dhawaaqay, oo uusan shar iyo khayr midna kusoo hadal qaadin. Haddaan si kale u dhigno, hadallo sarbeeb ahoo maamulkaasaan Somaliland la yidhaahdaan nabad ka wada shaqaynaynaa iyo isdhexmar iyo nabad iyo markuu leeyahay, waa ignore garayn iyo siyaabo kale waa loo turjumi karaa. Uu leeyahay maaragtay reer SSC Khaatumo uu ku liidayo ama ku gafayo waa, laakiin hadalka bisaraaxa marka la yidhaahdo ee aynu nidhaahno naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, markaynu nidhaahno annagu waxaanu xukumaynaa waxa uu afka naga yidhi, waxa uurka ku qarsoon ma xukumayno, markaynu nidhaahno, hadalka uu yidhi erey erey marka loo kala qaado deelqaaf ma laha. Taa laga dhowrayey ee maamul goboleednimada inuu bogaadiyo oo soo dhoweeyo oo tahaniyadeeyo oo uu yidhaahdo war waa gardaadinaynaa oo uu ku dhiirado, madaxweynuhu wuu ka ilduufay, taana ma marin waddadeedii. Ta saddexaadii, casuumadii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye fidiyey ee uu u fidiyey 2024-kii bishii sideedaad bilowgeedii, ee uu yidhi madasha sanad guurada SNM laga saaray geyiga SSC Khaatumo iyo Gooja Cadde. Sidaynu ognahay, sanad guuradeedii waxaa la dhigay maalintii ciidanka. Sidoo kale waxay ahayd maalintii la xusayey lana xadhigga laga jaray buuggii Jaamac Kadiye Cilmi. Madashaasuu madaxweyne Cabdulqaadir ku casuumay, meel fagaaro ah buu ka sheegay iyadoo dhowr maalmood ka harsan tahay. Madaxweyne Siciid baa noogu casuuman buu yidhi. Madaxweyne Siciid waxba kama soo qaadin, in hadda ka hor la casuumayna ma xusin. Bedelkeeda wuxuu hadalka u dhigay inaan hadda ka hor la xusin.
Waxaan si gaara halkan noo sheegayaa, waan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalinta oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC Khaatumo ay ka guulaysteen cadowgoodii. Waa 25-kii Agoosto. Waxaa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga. 25-ka Agost 2023-kii baa cadowgaa Ilaahay jebiyey. Maanta sanad guuradii guushaas baa inagu soo fool leh. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, walaalaha Puntland, xukuumaddiya shacabba, in si mugle oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldegga guushii Ilaahayna makansiiyey oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joogna intaba.
Madaxweynuhu madashaasu wuxuu ka xusay inuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu casuuman yahay. Madashii Siciid ma ka soo qayb galay mise kama soo qayb gelin? Kama soo qayb gelin. Horta madaxweyne Siciid taa ma xusine, waa ka ilduufay oo ma soo hadal qaadin. Wuxuu kale oo uusan xusin, madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay 9 xubnood oo uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo oo guddi ah. Guddidaasi waxaa loo magacaabay guddi dhinaceeda kale ah oo Puntland ka soo jeeda inuu magacaabo madaxweyne Siciid Deni. Labada guddi marka ay wixii technical ee arrina soo habeeyaan, kadibna labada madaxweyne wixii labada maamul kala yeelanayaan iyo waxay wada yeelanayaan iyo waxay u baahan yihiin ee muhiimka ah inay waqtigan ka wada shaqeeyaan, waxyaabaha hortabinta u leh in hadda sumad lagu kala dhigo, waxyaabaha waqti qaadanaya, dastuurka see laga yeelayaa, saami qaybsigii Puntland see laga technical. Guddidaas uu magacaabay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha ama madaxweynaha SSC Khaatumo, bedelkeeda Deni waa ka aamusay, waa ka afgaabsaday. Madasha maantana kama qirin oo ma odhanin hadda ka hor baa lana casuumay, hadda ka hor baa erge la magacaabay. Isku day si qurux badan arrintaa waxaa u falanqeeyey maalin waraysi laga qaaday Maxamuud Shido, siyaasiga weyn oo runtii aan ku bogaadinayo, si qurux badan u dhigay.
Taana madaxweynuhu waxaad moodaa inuusan ama xusuusnayn ama uu ka ilduufay. Qodobka kale ee muhiimadda ah waxaa weeye, mar hadduu u gacan haadiyey qolada SNM ee waqooyi galbeed maamulka degan, xaggee horta isu marayaan? Haddaynu nidhaahno hadalkiisa u badayno Somaliland inuu u gacan haadinayo, waana sida uu u yidhi dee, markaynu ka saarno inaynu inagu khaladka u saxno, xaggee isu marayaan? Jidadka la isu furaya xaggee ku yaallaan? Ganacsiga dhex maraya xaggee la isu marayaa? Ma diyaaradaha la isu raacraacaya? Eeraboorada laga degaya miya? Intaas oo dhan marka la isku soo xoomiyo, hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aniga sidan si ka qurux badan baa ila ahayd inay maanta ku habboonayd. Mar haddii reer SSC Khaatumo sugayeen dhawaqa ka soo yeedhi doona madaxyaweynta siyaasadda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynuhu, tahniyad dhowrayeen, bogaadin dhowrayeen, gardaadin dhowrayeen, inay yidhaahdaan oo madaxweynuhu yidhaahdo ay dhowrayeen, war kaalintii aad naga mudnaydeen baanu qaadanayna, maamulka waa garab istaagaynaa, taag iyo tayo iyo tamar waxba kala hari mayno. Oo runtii SSC Khaatumo ay aada u jaleecayso, isleedahay jaaniska maanta Puntland hor yaalla ee ah walaalkaayoo kaa weyn weeye oo dhowr iyo 20 sano dowlad ahaa oo maamul ahaa, tolma ku gardaadin doonaa, hanaqaadkaaga ma ka naxayaa, ma ku farxayaa? Siyaasaddu way iska dhib badan tahay, siyaasad ahaan ma kuu cadaadinayaa mise wuu ku kori? Hadalkii halkaa taagnaa madaxweynuhu fahan cad buu ka bixiyey oo ah na sugina, isagaaba wuxuu ka cabanaya reer SSC Khaatumo. Marka hadalka nuxurkiisa loo gondo degana, waxaa hadalkiisa ka muuqata lasoo ururiyo madaxweynaha hadalkiisa inuusan ku faraxsanayn sida wax u socdaan. Dowladda Soomaaliya ay la dhiilgarayso SSC Khaatumo Laascaanood tagtay inuusan ku faraxsanayn baa ka muuqata. Kumase balbalaarin, siduusan u balbalaarin baynan inana u balbalaarinay. Nuxurka iyo gobagabada iyo gunaanadku waxaa weeye, muhiimadda iyo biyo kama dhibcaanku waxaa weeye labadaa maamul midnimadooda. Biyo kama dhibcaanku waxaa weeye labadan shacab waa ishuran yihiin oo Ilaah baa isbaday oo dhalashana Allah isu baday, dhulna Allah isu badaye. Labada siyaasadda horjoogayaasha u ahi siday u dhiilgareeyaan. Had iyo jeer haddii siyaasaddu murugto, dadka madaxay isu gelisaa. Hadday siyaasaddu qurux badnaato oo dadka kala ilaaliso oo carqaladda ka ilaalisana, waa la kala badbaadaa. Iyadoo ay dadku ka dharagsan yihiin kolley siyaasadda iyo hardankeeda laga dharagsan yahay, haddana waxaa muuqata labada hogaamiye kala aragti duwanaanteed. Labada maamul ee hadda jooga in xoogaa kala aragti duwanaani jirtaa muuqata. Waxaanse isleeyahay waa wax dhow oo la xallin karo. Waxaanse ku talinayaa inaysan saamaynin labada shacab. Labada shacab hadday saamayso kala aragti duwanaan siyaasadeedii, ceeb baa looga dhacaya. Arrintaa midnimada ah aad baan u xoojinayaa, waa ku celinayaa. Siyaasiyiintu waxaa ka awood badan shacabka. Markii halganka SSC Khaatumo socday ee curdanka ahaa ee bilowga ahaa, dagaalku qarxay, madaxweynuhu isagoo bari ka khudbadaynaya, isla madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denigani, mar baa jirtay uu madal ka sheegoo yidhi gabadha ka codaynaysa Qandala iyo Isku Shuban iyo Bari iyo Boosaaso iyo dagaalka Laascaanood waxba ma kala gelin, isma khuseeyaan, isku shaqo maaha. Oo uu markaa ka dhigayey sidii wax aan maaragtay shaqo iyo shuqul toonna lagu lahayn, sidii waxaan markaa u oolin. Waxaana maragmadoona in minbari iyo Boosaaso ilaa iyo Nugaa ilaa iyo Mudug shacabkii isagoo maamulba sugin ooda soo jabsaday, halgankiina ka qayb qaatay, kadibna xukuumaddu soo daba gashay, soo daba luuday. Taasaa markhaati madoona. Intaasoo dhan markaynu isku soo xoominno, inagoo qirayna kaalintii hadda madaxweynuhu qaatay iyo maamulku uu qaatay aynaan dafiraynin, haddana waa inaan la dafirin kaalintii shacabku lahaa. Halganka Puntland xukuumaddeeda iyo shacabka Puntland, keebaa gacanta koobaad lahaa? Keebaa halganka horgalay? Ma shacabkaa horgalay? Xukuumaddiina meelay ku hadhay weydi. Doorasho iyo wax soo aadanna waa jirtayoo jaansiyay ka dhex aragtay. War arrinta halkeedaa loogu tagaaye. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, anigu waxaan ku talin lahaa maanta haddaan raggaa ag taag taagan ee la talinaya ee garabya u taagan aan dhihi lahaa, wareedhe, talaa ina hortaa leeyahay, ina seegin maamulkaas dhismayay oo dhaqaaqayay. Dowladdii federaalka ahaana wixii uu ka rabay waxana waa ka helay, waxna waa ka sugayaa, meel fiican buu marayaa, aan bari gantaalan odhan lahaa. Sidii muxuu yidhi Abdhoodaan, muxuu yidhi geedku koraayaba ninkan bari gantaalay isna laanta ila goynayaan gacalkay mudaag. Marka waa bari gantaal bay inaga rabtahay, aan bari gantaalno, aan dabada iska raacinan. Anigu raggaa kula talin lahaa madaxweynaha.
Hadal hadeer deelqaafahoo madaxweynaha aan ku xagxagano oo aan maxkamad ku saarnana ma jirto. Keliya waxaan isleeyahay shantaa qodob ee aan magacawnay way ku habboonayd inuu madasha keeno, inuu shantaa ka hadlaa ku habboonayd. Haddiise ay kala habboonaatee madaxweynaha ama wuxuu yihi madaxweynuhu ama moogta miyaynu wada tashanaa mise waan idinka tashanaa buui. Labadaa kaad mid soo gala bay u egtay hadalka dulucdiis waxaa weeye labadaa mid kaad soo gashaanba waa yeelaynaa. Anigu haddaan iska hor baxanyeeyo anuun afka xukuumadda ku hadlayn oo shacab oo afkayga ku hadlaya, laba la isgarab dhiga maaha. Ma wada tashanaa iyo ma kala tashanaa laba ilaa isbarbar dhiga ma aha. Mar walbaba waxaa mudan in la doorto leh war waa wada tashanaynaa, kala tashan mayno. War ma kala maarano, ehel baa nahay oo deris baa nahay, ma kala maarano, ma tala la'aan karno. Haddaynu tala la'aano oo aynu maaragtay taladeenu aysan jaha lahayn oo jid lahayn oo nidaam lahayn, dee cadow dhinac baa bay naga faa'iidaysanay. Marka labadaa madaxweynuhu isbarbar dhiga, laba la isbarbar dhiga maaha. Anigu waxaan doorayaa oo reer Khaatimo u dooraya oo reer Puntland u dooraya oo shacabka u dooraya, laba la isbarbar dhiga maaha, aan wada tashanno. Guddigaa guddigeediina madaxweynuhu ha soo magacaabo. Haddii kalena labada madaxweyne ileen xafiisyada albaabadu uma kala xidhne, xoogaa hadday mar siyaasadda isla yaro waayeen oo Siciid uu xoogaa Cabdulqaadir ku qaniinsan yahay, nin Xamar baad igaga yaro dheerdheeraysayoo markaan Xamar ku kacay inaad igula kacday ahayd, arrimahaasi dee wax lagu sii gondodega maaha. Hadduu madaxweyne Deni ka cadhaysan yahay SSC Khaatumo dowladdii federaalka ku milan tahay, siyaasadeedii bay ku dhex jirtaa, dowladdii federaalka halkan imanaysa, anigii iyo federaalkuna xoogaa waa isjiirsannahay. Arrintaas waxaan malaynaya waan cadhooday, ila cadhood meesha ma qabato. Qoladan waan yaro sanifay, ila sanifna meesha ma qabato. Xasan waan ku kacsanahay, adna ku kacsanowna meesha ma qabato. Xasan waa ninku isagu dhisay ee kursiga saaray ee madaxweynihii ka horreeyey meesha ka minjaxaabiyey, madal inagaga yidhi anigu Xamar waxaan ugu socdaa oo muraadkayga ugu weyn yahay inaan ina Farmaajo meesha ka tuuro. Waa duuban yahay hadalkiisu, waa markhaati madoon. Dee madaxweynaha hadduu arrintaas tahay arrintu ka cadhaysan yahay madaxweynuhu, arrintaas hadduu kiis uu Khaatumo u hayo hadday kaa tahay, wargana waa loo wada islaamikaasi kiis maaha. Qiblada siyaasadda Soomaaliya federaalka u haga. Nin lagu canaantay war maxaad federaalka u aaday, ninna inaan lagu canaanayn baan u malaynaya. Laakiin kii meel kale aadaa canaanta mudan, shisheeye hoosta ka gala kaasa canaanta mudan. War waxba ku dheeraan maayo, madaxweynahana xagxagan maayo. Intaasi waa iga talo, waa iga aragti. Khudbaddii madaxweynaha intaasi iiga soo baxday. Ee qoladii waxaan arkayay reer SNM oo nafis ka dhiganaya hadalkii madaxweynaha intay soo qaateen Siciid Cabdulaahi Deni meelaha wadwado oo leh nin wacan weeye. Hadda shalayna waxay lahaayeen waa argagixiso, maantana waxay leeyihin waa nin wanaagsan, si wacan buu wallahi u hadla. Warbaahintay meelaha wadwadaan oo SNM-ta war niman iskana keen xiga, dhalashana iskaga keen xiga, derisnana iskama keen xiga, dhexdooda ha ku dhiman inaan qolada SNM odhan lahaa. Caawa haddaad xitaa aragtid iyagoo xoogaa hadal siyaasadeed oo xoogaa xanaf leh isku tuurtuurayaan SSC Khaatumo iyo Puntland, war berri baa mid dabicsan oo macaan laysku tuurtuuraya. Marka qolada SNM ee doolaalada ah ee waqooyi galbeed meelaha hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni wareejinaysay, war gees kale ka haaneedaan odhan lahaa, halkaa kuma dhex jirto, meel kale inay ka haaneedaan baa malaha qurux badnaan lahay. Intaas baan jeclaysay inaan hadalkii madaxweynaha ku yara mudo. Madaxweynahana kelmadaha waa ka yara ilduufaya. SSC Khaatumo madaxweynuhu waa u laabsan yahay, saasaynu u daysanaynaa, waa u laabsan yahay, waana barigantaali doonaa, waa gardaadin doonaa. Saaxiibada u leeyihiin oo dee Puntland waa maamul dowlad in badan jirtee, saaxiibadeedana xoogaa way dhihi doontaa war maamulka curdanka hala dhiso oo hala taageero oo hala taageero oo hala kobciyo oo hala koriyo, ayaguna waa inay hormuud ka noqdaan. Marka arrimahaana way iska iman doonaan baan rajeynaya. Inta madaxweynuhu yiraan dhib ma laha, halgankaa oo uu ku dhawaaqayna halgankii horeba reer Khaatumo waa ku jireen oo ciidamadoodii baa ku dhintay oo qayb bay ka ahaayeen kacalmiskaada. Kan kalena haddii la horaan qaado reer SSC Khaatumo kaalintooda waa qaadanaya. Hada wabillahi tawfiiq.